100-ka dameer waxaa la yidhaahdaa wagan. 100-ka faras waxaa la yidhaahdaa wagan. 100-ka sac waxaa la yidhaahdaa fadhi. 100-ka ariga waxaa la yidhaahdaa tiro.
War waa idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay hiddaha iyo dhaqankeena suuban in aan wax ka barano. So haddii aad nagu cusubtahay, soo dhawow channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo, videogana share garay si uu dad badan u gaaro oo wax badan ay nooga faa'iidaan. Soo dhawaada. Waxaa noo hayaa oon soo baaray runtii waxyaalo badan oo ku saabsan dhaqankeena, hiddaha iyo dhaqankeena. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay leeyihiin, waxaan nahay dadka Soomaalida, ummadda Soomaalida waxay leedahay dhaqan ayaan nahay, dhaqan ayaan leenahay. Maadaama aan arkay in dad badan oo Soomaaliyeed maantay ay dhaqanka kasii guurayaan, oo weliba dhalinyarta ugu badan tahay aysan dhaqankooda aqoonin, oo in ay lumaan ama mataqaanaa ay habaabaan ay qarka u saaran yihiin, waxaan go'aansanay in aan keenno oo aan soo baarno oo aan isla falanqeyno oo aan mataqaanaa isla aragno dhaqankeena suuban iyo dadkeenii hore, awoyaasheenii, ayeyaasheen waxay ku dhaqmi jireen iyo sidai u dhaqmi jireen iyo waxay ku dhaqmi jireen iyo xoolihii ay ku dhaqmi jireen iyo sidai u dhaqmi jireen, inaan isla falanqeyno oon isla aragno ayaan go'aansaday. Aan isla aragno videoga oon isla dhamaysano videoga.
100-ka dameer waxaa la yidhaahdaa wagan. 100-ka faras waxaa la yidhaahdaa wagan. 100-ka sac waxaa la yidhaahdaa fadhi. 100-ka ariga waxaa la yidhaahdaa tiro. 100-ka geel waxaa la yidhaahdaa kadin. Carruurta walaalaha ah ee gabdhaha iyo wiilasha ay tiradooda siman yihiin waxaa la yidhaahdaa sooraa. Carruurta walaalaha ah ee wiilasha iyo gabdhaha ay kala badan yihiin waxaa la yidhaahdaa masooraa. Meesha xoolaha caws iyo biyo ay ka waayaan waxaa la yidhahdaa xaaluf. Wiilka baadiyaha ku guursada xoolaha la siiyo waxaa la yidhaahdaa kaalo. Gabadha la qabo ee reerkeeda u tagta xoolaha lasoo siiyo waxaa la yidhaahdaa dhibaad. Caanaha iyo biyaha marka la isku daro waxaa la yidhaahdaa barax. Idaha iyo riyaha waxaa la isku yidhaahdaa ari. Idaha iyo lo'da waxaa la isku yidhaahdaa nugul. Riyaha iyo lo'da waxaa la isku yidhaahdaa geesley. Ariga iyo lo'da waxaa la isku yidhaahdaa raafley. Lo'da iyo geela waxaa la isku yidhaahdaa ishkin. Fardaha, dameeraha iyo baqasha waxaa la isku yidhaahdaa gamaan. Nafka aan xubnihiisa waxba laga taabanin ee waxba aan rimin karin waxaa la yidhahdaa manooli. Dhogorta geela ee surka ku yeesho waxaa la yidhahdaa gardho. Ariga geediga ah ee uusan aqalka la soconin waxaa la yidhahdaa xabawar. Wadaanta, dowliiska iyo fuustada waxaa la isku yidhahdaa yeel. Ninka 40 jir reerlaan kusoo gaaro waxaa la yidhaahdaa doob girgiraale. Labada nin ee gabdhaha walaalaha qabo waxaa la yidhaahdaa oori walaal. Reer keligiis meel degan waxaa la yidhaahdaa jees ama qoys. Reeraha badan ee meel wada degan waxaa la yidhaahdaa dudo. Marka ninka naagtiisa ay ka dhimato ee la siiyo walaasheed si ay carruurta hooyo ugu noqoto waxaa la yidhahdaa xigtiisi. Marka uu gabadha ninkeeda uu ka dhinto oo walaalkeed guursado si uu ilmaha aabbo ugu noqdo waxaa la yidhahdaa dumaal. Ninka sodogii ama sodohdiisa la dego waxaa la yidhahdaa mandhiismo ama inanlayaal. Geenyada madhashada ah waxaa la yidhaahdaa casawiil. Ratiga laga bixiyo xiniyaha waxaa la yidhaahdaa koron. Dadkii hore qaandada ay wax ku cuni jireen waxaa la yidhaahdaa fandhaal. Garanuugta lab waxaa la yidhaahdaa liig. Codka fardaha waxaa la yidhahdaa danan. Codka idaha iyo lo'da markay dhalaan waxaa la isku yidhahdaa insaaxin. Roobka da'a maalintii waxaa la yidhahdaa maalindaa. Roobka da'a habeenkii waxaa la yidhahdaa mir. Roobka da'a subaxii waxaa la yidhahdaa bariiso. Roobka da'a galabkii waxaa la yidhahdaa miyey. Dadka safarka ah cuntada ay hor usii qaataan waxaa la yidhahdaa sahay. Martida kuu soo hoyata neefka loo qalo waxaa la yidhaahdaa loog. Labada dumarka ee laisla qabo waxaa la yidhaahdaa dangalooyin. Saca uu ilmaha ka dhintay ee harag lagu maalo waxaa la yidhaahdaa gandaal.
Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Runtii xoogaa robna waa da ayaa nagu qaata. Videoga dhaqanka ugu saabsan yahay oo hiddaha iyo dhaqankeena inaan ka hadalna maanta u go'aansanaa waxay tahay, waxaan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo mataqaanaa la rabay in mataqaanaa dalkooda iyo dadkooda iyo wadankooda iyo dhaqankoodii, hiddahoodii iyo waxay awowayaashooda ayeeyaashooda ku dhaqmi jireen la rabay inay bartaan si aysan beri u lumin oo dad kale aysan dhaqankooda ugu milmin oo dad kale dhaqankooda aysan u qaadan oo ilmahooda waxay uga sheekeeyaan aysan u weynin beri. Oo waxaan aragnay dhaqankoodiiba ka tegaba ama dhaqankoodiiba aan baranayn ama dhaqankoodii inay bartaanba aan isku howleynba oo aan mataqaanaa usoo jeedinba dhaqankoodii inay bartaan. Runtii wayna sii kala daran yihiin markaan xaqiiqada ka hadalno, aad ayay usii kala daran yihiin markaa fiirisid dhalinyaradan dambe ee runtii magaalada ku dhalatay, magaalooyin ku dhashay, sida magaalooyinka waaweynka Muqdisho iyo waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaqaanaan dhaqankooda ka yaqaanaan, qaarna waaba zero bay ka yihiin, waxba kama yaqaanaan. Hase yeeshee kuwaas waxaa kasii daran, waxaa soo baxay dhalinyaro la yihahdo zay wallahi oo ku nool qorbaha Iyo qorba nacaskan ku nool oo waxaan arkay iska daa xitaa dhaqankooda inay bartaane ama meeshii ayeeyaashoodii, awowayaashoodii iyo Soomaaliyo idil meeshii ay ka timid iyo waxay ku dhaqmi jireen iyo waxay mataqaanaa ay dhaqan jireen inay bartaan iskaba daaye, xitaa af Soomaaligaa dhibaayo. Wuu fiican yahay no aa lagu hayaa, obviously waa fiican yahay no. Si dhalinyarada ay faa'iido ugu noqoto dhaqankooda inay wax ka bartaan, wax ka fahmaan, ayaan rabnaa in aan dhalinyarada ku dhiirigelino inay dhaqankooda wax ka fahmaan, dhaqankooda wax ka bartaan, ay baaraan. Mataqaanaa buugaag badan laga qoray dhaqankii hore, waa qoran yahay, sidoo kale waa dad badanaa ka hadlay dhaqankeeni inay macnaha u noqdaan, ay dhaqankooda wax ka bartaan dhalinyaradu ayaan rabnaa, saaxiib yaal. Waxyaalaha igu dhaliyana waxaa ka mid ah dhowr qiso anigu indhahayga aan ku arkay oon soo joog u ahaa oo aan goobjoog u ahaa. Halkaan baa ugu darnaatay hadda meeshaan qurbanacaskaan joognay oo Afrikadan markaa timaadid. Hase yeeshee waxaan xasuustaa waxyaalaha aan xasuusto, xasuusta gaarka ilaa hadda igule waxaa ka mid ah hadda ka hor anagoo Trabiana joogna magaalada Muqdisho, inaan saaxiibo ahayn oo say wallaahi ahay ayaan ku sheekaysan jirnay meeshaas. Markaan sheekaysanayno waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah in af Soomaaligu dhib ku ahaa, iska badaa dhaqanka inuu bartay, af Soomaaliga ayaa aad u dhibaya. Mataqaanaa waa fiican yahay asaga, asaga waa fiican yahay maaho waxuu ku hadlaayo iyo hadallada uu sheegayo, yani si yani wuxuu hadlayaa aan isku hadal aan isku dheelistirin ku hadlaa af Soomaaliga. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan saaxiibow, af Soomaaliga maa si fiican iskaga saxid oo af Soomaaliga maa si fiican u baratid iyo dhaqankaaga labadaba maa si fiican u baratid. What? Dhaqankayga waa aqaanaa aniga, dhaqankayga aniga waa aqaanaa, maxaa sheegaysaa adi? Dhaqankayga af Soomaaligayga waa aqaanaa ani, dhaqankayga af Soomaaligayga waa yaqaanaa, dhaqankayga af Soomaaligayga waa yaqaanaa, si fiican aan u yaqaanaa. Marka waxaan ku yidhi, war ma taqaanidii niyow, hadda waayo su-aalaan ku weydiinaahe ka jawaab. Hadda dhaqanka miyaa si fiican u taqaana? Dhaqanka Soomaalida taqaanaa iyo meesha mataqana dadkana Soomaaliya ku dhaqmi jireen, ka wada yimaadeen ayeeyaal iyo awowayaal iyo abkooweyn iyo waxay dhaqan jireen, waxay samayn jireen, miyaa wax ka taqaanaan ku yidhi. Waa aqaanaa 100%, I know 100%. Okay, su-aalaan kaa weydiinaya, maxaa loola jeedaa dhiil iyo garoor? Waxaa loola jeeda ma noo micnay kartaa? Wuxuu taagan yahay, "Sorry, sorry, sorry bro, I have no idea, I have no idea." But marka waxa waaye saaxiibayaal, dhiishu waxa waaye dadkii hore waa yaqaanaan ama dadka badankii Soomaalida waa yaqaanaan. Dhiishu waa weelka caanaha lagu shubto, caanaha xoolaha weelka lagu shubto waa markii baadiyaha la joogo. Garoorkuna waa nooc kamid a caanaha ariga oo dhayda markii dhiisha lagu shubo oo la dhigo, la kaydiyo, ay cuslaadaan, waxay isku bedelaan garoor. Waa nooc aad iyo aad u macaan badan. Waaw, runtii xasuus ayaan galay, ayaan maana cabin, runtii aadaan u xiisay xaqiiqatan. Waxaa meesha ka muuqata in dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, qurbaha ha jiraan, qurbanacaas ha joogaan, xitaa dalkii qaarkood ha joogaan, inaysan dhaqankii isku howleynin oo dhaqankii aysan aqoonin oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo awowayaashooda, ayeeyaashooda meesha ka yimaadeen waxay ku dhaqmi jireen haddii maanta su-aal laga weydiiyo inaysan aqoonin. Bal ee berri haddii xataa ilmaha ay dhali doonaan ay dhahaan anaga dhaqankeena maxaa waaye, oo dhaqankeena inay aabe iyo hooya iga sheekay la yihahdo, inay fashilmi doonaan, ku ceebi doonaan, aysan aqoonba, waxba aysan ka aqoonin. Runtii waxyaalaha aniga hadda xiisaha igu yeesha waxaa kamid a clipka intii aan daawanayay oo runtii aan meesha ka faa'iiday, wax badan aan ka faa'iiday aniga ruuxiga meesha. Waxyaalaha xiisaha igu yeeshay waxaa kamid a oo runtii aanan hore u aqoonin, waxaa kamid a dangalooyin oo kale, gabdhaha la isla qabo oo kale maxaa la yidhahdaa dangalooyin. Waxyaalaha ka faa'iiday meesha. Waxyaalaha kaloo xasuusta igu mudan oo horan u aqaanan waxaa kamid ah markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi markii ratiga xaniyaha laga bixiyo, ratiga markii xaniyaha laga bixiyo waxaa la yihahdaa koran. Ratiga waxaa la yihahdaa markuu baarqabka, marka neefka geela ratiga ah markiisa hore rati baarqab uu ahaay ama wuxuu ahaa rati caadi oo la rato oo xaniya leh. Markii xaniyaha laga saaro oo xaniyaha laga bixiyo kadib wuxuu isku bedelaa koran ayuu noqdaa, soohayin ayuu noqdaa, oo inta badan markaas wax ma dhibo, dadkana ma cuno. Sidaa darteeda waxaan soo xasuustay ratigii, xasuus ayaan galay meeshaas, ratigii koran caddaa soo xasuustay. Koran cadde, koran cadde waxa waa rati aad iyo runtii ilaa haddaan xasuusto waagii aan yaryareen nagula qaadin jiray. Dhalinyarada marka waxaan rabnaa in ay dhaqankooda bartaan oo mataqaanaa dhaqankoodii iyo meesha ka yimaadeen iyo meesha loo socdo inay fahmaan oo ay bartaan. Laakiin afka saxda ah oo mataqaanaa realka ah oo rasmiga ah, afkeena hooyo ah, waa afka xoolaha, afka la yihahdo afka xoolaha, afka dhaqanka oo dadkeena hore kusoo dhaqmi jireen, afkaas waa afka rasmiga. Sida hadda meeshaan ninkan uu ku tiriyey oo kamid a mataqaanaa, waxaa kamid a fandhaal oo kale, xiiso erya xiiso leh. Fandhaal waa qaadada ay dadkii hore ku cuni jireen. Fandhaal aa kamid a. Waxaa kamid a mataqaanaa tiro, wuxuu yidhi boqolka ariga tira la yihahdaa, boqolka geela iyo geela iyo ariga waxaa laisku yihahdaa ishkin ayaa laisku yihahdaa. Mataqaanaa fardaha iyo dameeraha miyuu gamaan ayaa laisku yihahdaa. Waxyaalaha noocaasa oo mataqaanaa afkii hore Oo dhaqankeeni ahaa oo afkii xoolaha ahaa loo isticmaali jiray, caanihii oo kale, garoorkii oo kale, dhaydii oo kale. Sidoo kale mataqaanaa geela markii loo yimaado oo kale, awrta noocyadooda kala duwan, ratiga baarqabka waxaa la dhahaa midka geela lagu daraa la yihahdaa. Koranku waa midka xaniyaha laga bixiyo si uusan geela u aadin oo haweysan. Awrta caadiga ah la rarto gaadiid ayaa la yihahdaa. Sida mataqaanaa dhaqankeeni hore marka waa dhaqan sidaas oo runtii aad iyo aad u suuban oo aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaa la rabaa dadku inay dhaqankeeni bartaan, aysan dhaqanka ka tegin. Aniga ruuxiyga wallahi wax badan ayaa hadda meeshaan ka faa'iiday. Inkastoo aan xasuusto iskuulkaygii sare ee Howlwadaag 2015-tii inaan kaalinta koowaad ka galay, mar la soo jeedinayo dhaqanka, mar laga hadlayo lasoo jeedinayo, waa dadka intii taqaana buugga secondaryga waxaa lagu qaataa dhaqanka, form fourka, form threega dhaqanka ayaa lagu qaataa buugga secondaryga ee Soomaaliga. Waxaa looga hadlaa dhaqanka sida mataqaanaa gabayadii hore, sayidkii gabaygii Kofi oo kale, Cabdullahi Suldaan Tima Cadde, gabaygii calanka uu leeyahay, markuu leeyahay calanka kana siib kana saar balaan soo yahay egne ya kii Soomaali mideeyo sacadkii Afrikaadow. Sidoo kale waxaa kamid ah gabaygii suugaan badan ayaa jirto oo mataqaanaa uu alifay, Allah naxariistee, Abwaan Hadraawi, oo mataqaanaa sida heesta Beledweyn oo kale oo lasoo xifdiyo laga baxo meesha presentation ahaan loo soo jeejo, sida heesta Hooyo oo kale, hooyo la-aanta adduunyada hubaashi halis kama baxdeen. Sidoo kale gabayga waxaa jira gabayo badan iyo guuro uu tirshay Careys Ciise Kaasha ninka la yidhaaha jira, oo ay gabay lahaa Sahan ayaa jira oon kaalinta kood ku galay runtii, oo ilaa lix beyt inta ka xifdiyay aan ka baxay. Marka dhaqankii annagiyo anigii xataa isdhahay wax badan ayaa taqaanaa. Markaan videogan daawaday waxyaala badan oo aqoon iga soo baxay meesha. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, dhalinyarada waxaan rabaa inaan kula taliyo oo aan usoo jeediyo dhammaan guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta soo kacaysa maanta, oon arkay sida ay ku yihiin luuqadaha iyo dhaqankooda, sida runtii ay ku yihiin arkay aad iyo runtii aan macnaha qaarkood aba ka yaxyaxaysidba luuqado kale iyo waxyaalo kale, dhaqamo kale iyo mataqana dhaqankooda waxba kama yaqaanaan ay ku hadlayaan, dhaqankooda waxba kama yaqaanaan. Dhalinyarada marka waxaan usoo jeedinayaa, war waxaan leeyahay intaanaan lumin, intaan mataqaanaa waalidka wax ka barta. Waalidkana waxaan kusoo jeedinaya inay dhalinyaradooda luuqadaha iyo luuqada Soomaaliga, afkooda hooyo iyo dhaqankooda wax uga sheegaan, ay baraan ayaan usoo jeedinaa. Intaas ayaan ku ekeynayaa videogeeni oo runtii aad iyo aad u xiisa badan oo dhaqan ku saabsanaay. Soo dhawaada channelkan, waxaan uga hadalnaa arrimaha bulshada. Haddii aad nagu cusub tihiin channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad noola socotid, videogaana share garay. Waa mahadsantihiin, goodbye.